Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin uu maanta soo saaray waxa uu xilka qaadis, magacaabis iyo isku beddelis ku sameeyey qaar ka mid a mas'uuliyiinta gobollada dalka Somaliland. Se lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada, waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkii ka qaaday barsaabadii gobollada Saaxil iyo Hawd, Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka Saab ayaa u dhignaa sidan: Sida aad la socotaan, xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba ciddii hanan karta loo dhiibo. Saasi daraaddeed waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii guddoomiyaasha gobollada Saaxil iyo Hawd, waxaana idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka qaranka, ayaa uu madaxweynuhu ku yidhi wareegtooyinkan xilalka lagaga qaaday labadan mas'uul. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Somaliland barsaabka gobolka Hawd u magacaabay Ceeleeye Xuseen Aadan Xoosh, halka gobolka Saaxilna uu guddoomiye cusub uga dhigay Cali Cabdi Cabdilaahi, kaasoo hore uu ahaa ku-xigeenka barsaabka gobolka Gabiley. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale Guuleed Cabdi Cabdilaahi Raagi u magacaabay inuu noqdo ku-xigeenka barsaabka gobolka Gabiley. Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.